Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo xiray dhammaan albaabadii siyaasadda burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaam ayaa kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo. Dhammaan ciidankii Xasan Sheekh uu muddo ku dhisayay gobolka Gedo waxaa la wareegay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Marnaba dadku isma lahayn Cabdirashiid Janan oo ay dowladdu ku qabtay kalsooni ballaaran ayaa dib ugu laaban doona maamulka Jubbaland, laakiin waa dharbaaxo siyaasadeed oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya gobolka Gedo ay kala kulantay. Si lamida Puntland, albaabadii Xasan Sheekh Maxamuud dulduleeladii uu muddo naawilayey way ka soo xirmeen. Waxaa burburay ciidamadii uu isku halaynayey, waxaa soo dhammaaday dhammaan inta u adeegaysay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Si 100% ah ayaa Puntlandna looga soo adkaaday. Xasan Sheekh wuxuu ku soo haray dhul Hawiye iyo dhul Digil iyo Mirifle. Daarood dharbaaxa kulul ayuu la soo dhacay. Maxay kaga dhigan tahay guuldarrada Jubbaland iyo Puntland ay ku dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa kulan xasaasi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeeshay saraakiishii ku soo jabay dagaalkii Puntland oo ay qayb ka ahaayeen Ilmo Diyaano. Maxaa kala qabsaday Ilmo Diyaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Saraakiil ka mid a ciidankii Jimcaale Jaamac Takar ee sii cararaya ayaa isku dhiibay ciidanka ammaanka Puntland, iyagoo sheegay in ay ka tanaasuleen qorshihii federalismka iyo ciidankii la yiri waxa ay ka diiwaangashan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii Jimcaale iyo wixii kusoo kordhay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii Puntland u qaabilsanaa maxuu ku yiri oo ay kala kulmeen. Ciidamadii cararay ee ka cararay maamulka Puntland u galay Galmudug, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maxay ka filayeen, maxayse kala kulmeen? Suurtagal ma tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale adeegsado ciidamada laguna laabto dagaal ka dhan ah Puntland? Ma laga soo niyad jabay? Dhammaan saraakiishii gobolka Gedo oo iyaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la waday shaqadii New Jubbaland iyo Xasan Sheekh iyaguna kulan adag ayaa dhex maray. Rajo ma ka qabaa madaxweyne Xasan Sheekh New Jubbaland? Qorshihiisa maku jirtaa mar kale in duulaan lagu qaado maamulka Jubbaland? Waa sidee rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo dhammaantoodba guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuud iftiiminaysa ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, mar kastana waxaan dul istaagaa macluumaadka taagan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 12 bisha sideedaad sanadka 2026. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waqti badan wuxuu geliyey maamulada Jubbaland iyo Puntland inuu ka adkaado. Lacaga fara badan baa uga baxay, mushaaraad kala duwan buu ku sii jiray dad hotel Muqdisho ku yaalla iska jiifa oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu naawilayey oo lagu yiri waxaanu ka adagnahay oo aan soo gebagabaynaynaa ragga birta ka adag ee siyaasadda Soomaaliya wacdaro ka dhigay, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dagaalkii Puntland ayaan ogeyn inuu Xasan Sheekh usoo jabay, ciidamadii BSF ay jabeen, ciidankii Jimcaale uu kala furfurmay, ilaa iyo haddana ay awoodi la'yihiin in ay iska caabiyaan ciidamada ammaanka Puntland oo weli daba taagan. Marba tuulay kasii cararayaan, marba tuulay sii gelayaan, waa la daba taagan yahay. Haddaba Puntland waa looga soo adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh, waanu ogeyn. Jubbalandna albaabkii ugu dambeeyey ayaa laga soo xiray. Sidee ku dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh uu Gedo kusoo fashilmo oo kala geyntii Jubbaland uu kusoo fashilmo, sidoo kalena kala geyntii Puntland uu kusoo fashilmo? Sidee bay ku dhacday? Madaxweyne dhaqaale badan baa uga baxay, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayuu biilayey wax ka badan 3 sano. Waxaa loogu sheekeynayay in Axmed Madoobe laga adag yahay, waxaa loogu sheekeynayay in Saciid Cabdulaahi Deni ay ka adag yihiin, waxaa loogu sheekeynayay in dhammaan maamulada Jubbaland iyo Puntland ay deg deg usoo afjari doonaan maalmaha lagu soo aadan. Sidee wax u jiraan? Haddaba si kooban dagaalka Puntland aan ka bilaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu sheekeeyey ciidan aan meesha oolin oo aanan jirin inay Puntland joogaan kana amar qaataan dowladdiisa. BSF waxay u sheegeen in ka badan 3000 oo ciidan ah ama ilaa iyo 4000 oo ciidan in ay BSF tu haysato, hal maalinna ay ku soo afjari karto Puntland. Si lamida ciidankii Jimcaale Xasan Sheekh waxaa looga diwaan geliyey 2500 oo askari oo kaabiga ku haysa magaalada Garowe. Si lamida waxaa loo sheegay maleeshiyaad iyaguna tirabeela oo beelaha laga soo ururiyey oo gaaraya ilaa iyo 4000. Odagu markaa ciidamadaas isku dadarsaday, muddo dheer ayaa mushaar looga qaadanayay ciidan tire intaa la eg. Iska daa intaa tiradaa eh, xitaa tiro u dhow BSF-na ma hayn, Jimcaalana ma hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh marka marnaba isma lahayn 24 sac gudahood ayaa BSF albaabadoo dhan looga soo xiri doonaa, Ilmo Diyaano ayaa jabaya 24 saacadood, marnaba isma lahayn. Ciidankii Gaalkacyaa jabay, kuwii Boosaasna waa isdhiibeen. Waxyaabaha aan aqliga geli karin waxay tahay in dagaal saacado yar oo kooban lagu soo afjaro ciidankii BSF Gaalkacyo, sida ay haddana ku dhacday 24 saac gudahood in ay isdhiibaan BSF t Boosaaso. Waxaa kaloo cajiiba Jimcaale Jaamac Takar oo la yiri waa laandheere oo waa libaax oo Garowe tolkiisaa degan, haddii loo dhaqaaqo xaggiisa, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh looga sheekeeyey in Garowe ay gelgela doonto. Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay askari Jimcaale Jaamac Takar ciidankiisa ka mid a oo xabad ku rida Puntland. Waa sii cararayaan, waa sii cararayaan, waa sii cararayaan. Ku-xigeenkiisiibaa isdhiibay. Tiro ciidamo ah oo Jimcaale Jaamac Takar ayaa ciidanka amniga isku dhiibay. Filawaa bay la noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba jabkii Puntland kadib wuxuu la kulmay saraakiil BSF iyo Jimcaale matalayey iyo siyaasiyiintii u qaabilsanaa madaxtooyada iyo ciidanka Puntland jooga. Xasan Sheekh hal su'aal weydiiyey: "Aaway ciidankii faraha badnaa ee 3 sano aad iga qaadi jirteen lacagaha mushaarka?" Madaxweyne, waxaa la yidhi ciidamadii intaad aragta unbaa ka soo haray, intii kale meelay ka baxeen anagu ma naqaan. Intaasoo ciidana noo diiwaan gashnaa, xabaddu markay bilaabatana ciidamada soo haray waxay noqdeen kuwo fara ku tiraysa. Xanaaq Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi lacag dambe oo aan ku bixinayo askar Puntland lagu qorayo ma jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi dagaal dambe oo aan dani ku qaadayo ma jirto intay beentu intaa la eg tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saraakiishii BSF iyo kuwii Jimcaale Jaamac Takar kulankoodii fashil ayuu ku soo dhammaaday. Halkaa waxaa ka caddaaday runta inay guulaysatay, xaqa uu guulaystay, gardarrada la wada arkay, ciddii xaq ku taagnayd unba adkaanaysee. Bulshada iyo maamulka Puntland way ka adkaadeen xulafadii Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa ka niyad jabay dagaal dambe in Puntland lagu qaado, waa ka niyad jabay. Ciidamadii marka baxsaday ee ciidanka Puntland ka tirsanaa BSF ee u galay dhinaca Galmudugna maxaa tala ah? Dhammaantood waxaa laisugu geeyey xero ku taalla Galguduud. Waxaa la yidhi waxaad xoraynaysaan Aadan Yabaal iyo masaajid Caliguduud. Dhulkii uu Abgaal ka cararay ayaad idinku xoraynaysaan. Nasiib darro ka weyn maa jirta nin dhul nabada ka yimid ee xoraynaya dhul xabada ay ka socoto? Maanta wuxuu ka cararay cadaaladii Garowe, wuxuu u cararay dilkii Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darradaasi iyo fashilka Puntland annagoo ogeyn ayaa foorkaano kale waxay ka qaraxday gobolka Gedo. Inkastoon anigu hore u sheegay ma dhoweyn markaan idin lahaa Janan Axmed Madoobe ayuu isku dhiibay, Jubbaland buu ka mid noqday, maalintan halkan ka lahaa ma dhoweyn. Maanta oo aad arkaysaan waxaa ka horreysay maalmihii aan idiin soo sheegay Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisuba inay ka mid noqdeen ciidanka Jubbaland. Arrintan dharbaaxa kale ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marnaba isma lahayn marka gobolka Gedo ayaa garabkaaga ka baxaysa oo ku biiraysa garabkii Axmed Madoobe. Dharbaaxadan marka maxay saamayn ah oo ay ku yeelan kartaa siyaasaddiisa? Waxay soo xirtay dhul dambe oo Daarood in aan lagu tashan karin. Daarood dambe dhul ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud kuma riyo doono. Haddaba fashilkii Xasan Sheekh wuxuu ku soo haray dhul Hawiye iyo dhul Digil iyo Mirifle. Dadka looma ooyaanka anigaan u bixiya, sababtoo ah cid iska dhicinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil iyo Mirifle ah ama Hawiya waa la'ahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Sida Jubbaland iyo Puntland ay Xasan Sheekh jilbaha dhulka ugu dhufteen, waxaa awoodi la wasiiro, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal oo ilaa iyo hadda Xasan Sheekh meel u dhaqaajin la. Dagaalka si toosaa loo galaa sida raggaa Daarood. Dadka waa layska dhiciyaa sida raggaa Harti ama Kablalax. Dadka waa layska dhiciyaa sida Axmed Madoobe iyo Dani.
Laakiin dagaal fashil leh ku soo dhammaanaya waa arrin cajiibo intee culayskeeda leh. Waan aragna Baydhabo wuxuu ka sameeyey, waan la socnaa waxa uu ka wado gudaha Dhuusamareeb Galmudug, waan la socnaa wuxuu la damacsan yahay Hirshabeelle. Dad badan baa ka soo jeeda oo aana oo siyaasiyiina oo aad wada garanaysaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo ka soo jeeda Galmudug, madaxweyne ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo jeeda, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ka soo jeeda. Ragga ugu culusee maanta siyaasadda dhaqdhaqaajiya badankood waxay ka soo jeedaan Galmudug. Hirshabeelle waxaa ka soo jeeda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo tolkiisu 100% ay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay degan yihiin. Ma isaga dhici karaan sida Axmed Madoobe iyo Dani ay isaga dhiciyeen? Dadka reer Digil Mirifle Xasan Sheekh ma iska dhici karaan sida ay isaga dhiciyeen Axmed Madoobe iyo Dani? Dagaalka adag ee Xasan Sheekh looga adkaaday waa dagaal soo xiray albaabadii siyaasadeed ee gudaha beesha Daarood. Horta maanta kadib ha iga harto, Xasan Sheekha Daarood ka adkaaday. Weligay ma arag dagaal Xasan Sheekh iyo Daarood dhex maray oo Xasan Sheekh u adkaaday dadka. Laakiin waxaa loogu sheekeeyaa, wallaahi Xasan Sheekh Daarood jilboo dhulkugu dhuftay, wallaahi waa fashiliyey. Daarood keliya wuxuu ka haystaa maanta reer iska daacad oo miskiina oo nadiifa oo Ilaahay dar Alla iyo wanaaggaas oo Ilaahay iska tuso, iska sii jiida weyn, iska sii jeed weyn oo aan baraarugsanayn oo muddo dheer dowladnimada u baahnaa. Dhulbahanto keliya ayuu Xasan Sheekh maanta maalintuu doonana been u soo sheegaa, maalintuu doono dhinacuu doono u jeediyaa. Inkastoo aan rajaynayo maalin inay wada ogaan doonaan Dhulbahante in wax faa'iida uusan Xasan Sheekh Maxamuud u hayn. Maalintan halkan ka lahaa ujeeddada Dhulbahante waa dhabarjibinta Majeerteen, dad qaar ayaa ila yaabay, see wax u jiraan, macquul maaha, Xasan Sheekh Maxamuud reerkaasi waa u gurmaday. War waa habeenka Cali cotay. Ujeeddada Aaranjaan iyo Dhulbahanta uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhabarjibinta maamulka Puntland. Anaa kuu sheegaya, wuxuu ka dhex arkay inay yihiin dad loo dhex mari karo dhismaha derbiga ah ee Puntland ee dhowr iyo 20 sano jirsaday. Waa waddada keliya uu mari karo. Aaranjaan oo kursiga uu ka cararay iyo Dhulbahante dhibaato fara badan muddo dheer ku jiray oo maanta raba in ay iskood isku maamulaan. Bal arag, ra'iisul wasaare Xamsa ma tegi karo dhulka uu ku matalo dowladnimada Soomaaliya. Xamsa waa nin Ogaadeena, lagama yaabo dhul Ogaadeen inuu booqdo ama dhul Jubbaland uu kursiga ka haysto ma booqan karo. Garowe ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, laakiin Dhulbahanta u dowladeeyaa, Dhulbahanta uu tegayaa, waa u dowladaynayaa. Ra'iisul wasaarihii baa na soo booqday. Waa ra'iisul wasaare aan tegi karin dhulka uu kursiga ku matalo lambar one. Ninku dee waa xildhibaan dowladda ka tirsanaa, siyaasadda wuxuu ka soo galay Jubbaland. Nin aan Geda tegi karin oo Gedo looga soo adkaaday dagaalka Gedo, Axmed Madoobe iyo Xamse u dhex maray, Xamse waa looga adkaaday dagaalkii Gedo. Xamse wuxuu hegaya dagaalkii Puntland, waa looga adkaaday. Daaroodka keliya ee u dowladay karo waa Dhulbahante, wuxuuna kaga faa'iidaystay duruufooyin badan. Waan u cimaamadaya, duruufo badan uga faa'iidaystay, laakiin marnaba ha is odhan Xasan Sheikha isxaan Dhulbahanta u haya ka jecel Axmed Madoobe iyo Dani. Suurtagal maaha, maskaxdaada yeeshan gelin. Dagaalkan waa lagu kala adkaaday, siyaasaddanna waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekhna albaabkaas waa ka soo xirmay. Cid aan Hawiye ahayn oo loo dowladay karo oo sanka la taagi karo oo madax laysaga dhigi karo waa Hawiye. Waa ka soo hadli doonaa. Maanta arday Muqdisho joogtuu la hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabihii afkiisa ka baxayay waxyaaba aan aqliga gelin waayo oo ummadda uu ku lahaa adduunka waxaa u daran qofkii maskax ku khiyaana ummadda. Wuxuu noo sheegay dadka shacabka ku dhabarjibiya maskax iyo aqoon iyo xukun uu hayo inuu yahay qofka ugu xun. Hadda yaa isaga ka xun? Maanta dowladnimadii, ummaddii sharafta lahayd iyo qarankii dalka Hawiya lagu gumaadaya, Hawiya sida doona la yeelaya. Dirtan iyo Hawiye aan degan koonfurta iyo Digil Mirifle unbaa Xamse iyo Xasan Sheekh ay u dowladay karaan, laakiin Daarood dharbaxa kulol la soo dhacay, waana meesha maanta la taagan yahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo hoggaankii Cabdirashiid Janan oo xaqa Ilaahay uu tusay. Aad baan idiin jeclahay reer Gado. Waxaan mar walba idinku bogaadi jiray wanaaggu meeshuu idinka jiro. Maanta inaad haleeshaanna aadaan u soo dhaweynayaa. Wax New Jubbaland la yidhahdo inay soo xirantana wallaahi waa igu sharaf lahay. Muddan halkan ka sheegaya, halkaana waxaan ka dhihi jiray New Jubbaland ma jirto, Jubbaland waa mid. Maalmo badan baan halkan competition ku galnay ama tartan, rag New Jubbaland duulinayay, aniguna waan ka soo horjeeday. Anigu waxaan ogahay meesha ay ku dambaynayso ciyaarta.
Dadka dhalanteedka lagu qiyaani karo oo dhaldhalaal yaroo lagu qiyaani karo iyo xagga dee jeebka laaluushka lagu qiyaani karo aniga ma ahi. Jubbaland waa Jubbaland, Jubbalandna madaxweynahoodu waa Axmed Madoobe. Cid kale oo wax laga weydiinaya ma jiro. Waana sababta keentay in Cabdirashiid Janan uu ugu dambayn uu xaqa arko. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ciidankii Cabdirashiid Janan. Xasan Sheekhna jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxa weeye Jubbaland iyo Puntland way ka adkaadeen. Hambalyo Soomaali weyn meel walba waad joogtaan. 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026, barnaamijyo fara badanna fodda ayay idinku soo hayaan. Nabadgelyo.